Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, 33 sannadood oo bilaa nigisa ayaa nimanka ayaa reer Sheekh Isxaaq la tuba. 33 sannadood oo been la masaariifsanayey wataa la soo qaawiyey iyagoo bilaa nigisa ay la soo taagay. Waxaa arkayseen ninkan le urur xusbi baan haystaa in Cali Waraabo caadi u qeexay dee Isaaq baa lagu soo duulay. Qaranna hadda way ka hadlayeen oo Amxaarna dhul bay ka iibinayeen, dhulka gabayada lagu soo daliiliyey ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay Suldaan Timacadde. Bal gabay kasta oo nin Soomaaliya dagaalamayo ama se wadaninimo ka hadlaya baan Saylac lagu soo darin sheega. Nin baa doonaya inuu iibiyo si adduunyada ay uga baxdo. 33 bilaanigisa ma hayna, madaxii ma hayna. Horta wuxuu ku leeyahay waa laynagu soo duulay. Eg, waa layna neceb yahay, wixii way dhammaadeen, waa laynagu soo duulayo meeshii yarayda halkana laynagu shiray. Hadda waa meeshii annaga nolo samaystay haddaan nahay reer bari. 33 sannadood baa nalagu karbaashay Jabuuti haddaan nahay reer bari, ma noolin. Habeen uunbaa Ilaahay shimbir soo diray layaa koran dhaqle, shimbir layaa koran dhaqle oo dhuuso weynaa yaa Ilaahay soo diray. Yaa wakaa nagaga riday cabaadka ka dhacaya magaaladii Hargeysa, oohinta ka baxaysa, mid waliba xanjo yar buu ku guntaday uu kala carray halkan. Cajaayib. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dowlad oo ay hayaan miyaad aragtay? Maxay ku soo ururtay? Waxay ku soo ururtay Isaaq baa lagu soo duulay, ina Gadhcas, ninka Yamaniga ahaa oo isla dhammaystiraya dee aan ahayn waxan oo halka ugu sarraysa Isaaq yidhi waana reer Guuleed. Cajaayib. Hadda wayna Gadhcas oo Yamani. Nimankaasina waxaasoo Jabaana baa la qarinaya, qaar kaloo badan iyo qaar kale oo badan. Waayahay, taasi waa taasoo waa baabi'ii dee iyo gawawarkii ninkii masaajidada ku xaari jiray ee xabaalaha fadhanayay ee Xamar loo cumaamaday, Xamar loo cumaamaday. Waxaa laygu yidhi elektriyu qabtay 3000 ee joogay ee elektriyada berigii oran jiray cunugeenna, cunugaaga, cunugeyga, kuwii buu soo wadaa baa laygu yidhi, soo kaxaynaya oo uu keenayaa Baashi Saylac iyo eriyadeedii Lughaya ayuu keenaya. Qaar horena waa joogeen iyo macawisladii oo lasku daray. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa reer bari, reer bari kale maahee, bari kale ma jireen. Reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo iyo reerkan Habar Yoonis la yidhaahdo, meeshan abeesooyin baa jooga galbeed, mana aha dad kula xaraga dagaalamaya. Degaankiinniina maaha, waxna idinkama maqna. Ninkani inuu iibiyo oo sheerin ku galo ayuu doonayey dhulka ummaddu leedahay, ummaddu degan tahay. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaan bal inaad raaqraaqdaan, Ilaahay haddaa garanaysaan ka jooga. Bal hadda ilmaad reeyalo eega intaan u digayo, haddaad tagtaan waxaad ogaataa xabad inaad idinka soo noqonay. Bal ilmaadeerayaalo eega, waxaana ku dambayn doontaa, waxaana ku dambayn doontaan tallaagaduu ku jiraayo 4 iyo 45 cashuumaydaha. Waxaa ku dambayn doontaan waddada waxa ku marisaan harti buu ahaa dhaawaca ninkii ay ogeydeen ee Dhulbahanta soo daayey, saddexdii dhaawaca ahaa ee Biciido ee Dhulbahanta soo daayey, ee ninkaa dilaalkii ilaabtiyaa lii soo daayey u soo daayeen ee silaca ku dhintay baa idinka ayaa idin makhraatiya, iyo ninkii reer Yoonis ee gaarigu la qallimay ee ay ogeydeen isagoo dhabarka ka shiiqaya alaankaa la xidhay, magtiina dhakada laga saaray isaga. Sidaas unbaa horta ku dambaynaysa. Haddaase suicidaltiin idinku dee isbaabiinaysaan oo waxaan naf lahayn aa u dhimanaysaan, dee idinka idin taalla, annagu waan idinka digaynaa. Ma garanaysa? Ogaada imikaba xabadi hadday ka soo noqoto anigay qabsada. Shacda la dhigay ee loo dhigay iyo waxa la dhigay iyo waxa meesha joogaan arkaa, dee xabadi ma ka soo noqonayso. Waa shuf wey, shuf. Ina Biixina ilaa lix meelood oo galbeedkaasuu hub ku qarsado waan ogna, wallahi gacantay ku dhigaya, waanay arkaan.
Korono wallahi way arkaan. Ya aad baan kuu salaamaya. Marka waxaad ogaataan lixdaa meelood ee uu wax ku qarqarsaday ee Gabiilay iyo eeriyadeeda iyo halkaa yar iyo halkaa yar iyo beertan Cismaan Dacas iyo waxan in la imanayo. Ogaada ummadii islaamka oo nimankani ilaa 10,000 oo ciidana meesha la keenayo. Xitaa qaar reer Jabuutiyaan oo maryaa laga soo bixiyey oo macawislay ku metelaya filimka. Saadijo Saadinjo ya ayaa metelaya filimka. Ya sida Cabdimadoobe xaggaa u metelayay, nin baa halkan metelaya oo gaan ahaa dee gaan ciyaara Muqdishoa. Markaa koranow intii kalena iskaba raacda waaya, iyagay u taalla hadday ku raacayaan iyo haddii kaleba. Taasi waa taa. Midda aan idiin sheegaya kalena waxa weeye, ilmaadeerayaalo, ya aan idiin sheegaya, horta wax dowlad la yidhaahda iyo been iyo balaayadoodii way soo afjaranta. Waxay ku soo ururtay Isaaq. Isaaqna dowlad noqon maayo, waayo Burco iyo Hargeysa ma laynaga iibsanaya? Waa baynu iibinaynaa. Wallahi inaa cid iibsanay, maxaa yaale la iibsadaa? Dad iyo dunyaba waa ka hadheen. Cid inaga iibsanaysa wallahi ma jirto. Meel aynu ku darra xitaa garan mayno. Dadku waxay noqonaa naga jooga adeer noo imanina. Meel la tago ma garanaysaan idinku? Ina Garcase dee bal meel haydin geeya wakaas. Ya ubadkiisii iyo ooradiisii bal weydii. Ilaa markaad kabaa tolanaysa, qofkaad kabaa ka tolanaysa kabiisaasaa loo eegaa. Bal ubadkiisii mee? Ubad la jooga meed aragt? Oori la joogta meed aragt? Waa wixii kale dee aljabaniya. Ya haa, soo maaha dee saata waa gacalkii gacaltooyadaadii gama layga waayay buu taagan yahay. Markaa Muuse iyo koranka iyo xeedhadiisii uuro xeedhadii halkan ku siday waa la ololinaya iyo iyadiiba. Ya taasi ilmaadeerayaalow horta waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, eeg, waxaan inaanay dalna rabin, cid kalena u socon, iyaguna aanay ismaamulayn baan idin caddaynayaa oo keliya. Bal ilmaadeerayaal day dhegaysta. Markaad ummaddii wax kula lahayd aad wax u diidday, aad wada deganaydeen, eeg, waxaan been inay tahay baan idin sheegaya. Aad wax u diidday inaad wax kula yeeshaan, adigiina inaad wax wada yeelata diiday. Haddaa taa war waxaan ku khaldannahay ay ku idhahdaan, waxa tahay cadow la socda, isagiina cadow la socdo oo le dhul Soomaaliyeed baan bixinaya oo madi degan tahay. Ilaahay baan ku leeyahay, dowlad baa la soo saamisay in 33-kaa bil aniga iskaabel in lagu cararo. Horta Muuse waynala shaqeeyey koronakle si sharaf iyo karaamo leh yuu idinka soo saaray containerkaa ku xidhnaydeen. Tallaabaduu qaadaaba waa midaa ummadda ugu tagtaanba. Abugadhowkeena waa yaacdeen. Haa, mas-uul waryaa weli waa ummad Soomaaliyeed bay taagan yihiin. Tana ku day markaa meel laydinku xaraynayo anigu ma garanayo, laakiinse waxaa idiin taalla ummaddiina Soomaaliyeed ee aad ka marba wax ula tegaysaan. Waxaan idiin lahaa ka jooga oo Ilaahay haddaa garanaysaan Soomaali baa tiini. Waa wixii aan dhiman waa laysu soo noqone. Waxaan leeyahay yaan qurun iyo qashaanbeelin ka tegin. Koonfurku waxa qurunka wada waanu aragnaa. Waxaa arliga marayana innagaa keennay qabyaaladey, quruney, qashaabiirey, caynkaney. Ya bal ninkaa Dhulbahanto waa la ilaayey sheeg. Taasina waa taa. Midda kale, SSC Khaatumo, ururkii Eged, IGAD, IGAD, IGAD miyuu ahaa? Wuu aqoonsaday ururkii IGAD ee annagana aqoonsan waayey. Ya Igadey ya wuu aqoonsaday. Taasina ilmaadarayaala waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa, ilmaad Soomaaliya, waxaan idiin saarayaa ina Garcase, ina Garcasaan idiin saaraya inaanu reerkan shaqo ku lahayn oo nin Yamaniya uu ahaa.
Oo Turkigu warramaya reerkooda wadadii reer u qabsadeen.
Baleyso.
Odayaashii samaysteen. Wuxuu ka sheekaynayaa ninkaasi wuxuu Somaliland u qabtay ka sheekayn maya, wuxuu reerkooda u qabto ka sheekaynaya. Kii baa ka dagaalamaya mar badanteedu ku dhacday idinkuna oo xun iyo xunku, xun iyo xunku. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
Ilmadeerayaal, ilmadeerayaal, Mar haddaadan adigu afka lahayn, afkan ma qaban kartid, ila ma lihidi.
Ilaahay mahadle.
Wuxuu ku leeyahay xun yo xun ku dhala, yaa la shaqaynayay? Waa isaga dee. Ilmadeerayaal, bal ka waran wixii aad ku shaqaynaysay markaad adigu aad ahayd, aad qof kale dhakada ka saarto, adigii ku shaqaynayeyna aad iska dhigto mid Maxamed Cali ahaa. Bal ka warrama, waa cajaayib wey.
Subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle.
Ilaahay baan ku leeyahay ninkaas reer Guuleed.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay
Qoodhaa iyo xaradaa ninkaas meanu yabanayahay.
Ilaahayna nimcooyinka badanaysiiya mahadle walaalayaal. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan fiican
Xaflad baa lagu wareegayay.
Qabaqaabisay daladan Haaruun ee ah kan goboladii baan u baxaynaa, goboladii waa bari iyo galbeed oo lanooga yeedhaya. Waxa weeye caadada imanka inagu horeysaa, caadadii ahaan jir waxa weeye markaa ay kaambeenku yimaado waxaa la samayn jiray timetable, maalinba xusbaa dadkiisuu soo bixi jiray oo khayryada la isugu iman jiray halkaas.
Haddana eeg, xusbi buu ka hadlaya, qabyaaladna wuu ka hadlaya oo kuwaa de waxa haddaba hoos joogtaan waa waxa weeyaan. Bal kuwan dhallinyarada yararay waxaad dhegaysanaysaane, Siyaad isagaa la soo shaqeeyey, isagaa wax ku bartay, isagaa la soo cunay, isagaa 91-kii la cararay, isagaa 86-kii la socday markii Isaaq iyo Siyaad wada hadlayeen, ninka u kala turjumayey ee u dhexeeyey ee isu keenaya isagu ahaa. Maantana wax buu ka sheegaya, ka warrama dee. Wixii SNM sheeganayeyna adeerow runta ah waa madheen, waxna waa waaleen iyo kudaafadday cunayaan oo waxay u dagaalamayeen bay garan waayeenba. Beertii sheegi maayo. Waa SNMta runtaa inaan sheegay, wixii SNM ahaana way dhinteen, waxa noolina waa kudaafaday cunayaanoo wallaahaya oo silsiladay ku xidhan yihiin. Waayo wuxuu isweydiiyey wuxuu u dagaalamay inay been ahayd markii dee ina ganac soo midhan ku qabsaday meeshii. Ma garanaysaa? Taasina waa
Bismillahi raxmaan
taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaa, horta arrinta socota waa taa, waxa socda waa taa. Bal waxaynu eegaynaa ninkii masaajidada ku xaarayey, bal waxa uu keeno. Ilaa waa kan Etoobiya waxaan ma garanayno anigu balaaya isku uursane, sida isugu uursantay iyaga soo bixi. Ya waxaan isku uursanay iyaga soo bixi, war jiraba cakaaraa keeni, ma garanaysaa? Marka waa taa 3000 ninkaasi makeen. Eeg meeshan horta wax Etoobiya ama ka noqoto ama ha iska dayso, Etoobiya meel noqonaysa maaha. Saylac way ku taamaysaa, way ku taamaysaa baan idin, waana lagu wada socdaa. Markaa ummadda deegaankaa baan la hadlaya. Waxaan arkayay Riyaalo caayaya isna ninkan Awdal State caayaya, waayo Riyaale mushaar buu meesha ka qaataa iyo Siinaayey mushaaray ka gurtaan meesha. Marka wuu ku qasban yahay inuu dee waxaan la fadho oo la difaaco waxaan beenta. Ya midda kale ilbaadeeraya inaanay doorashana u socon baan idiin sheegayaa, been iyo propaganda ay u socdaan. Inankii yaraa commissionka ahaa muxuu yidhi? Maxaa hore loogu geli waayey? Ya bal ii sheega. Waxa lagu leeyahay indhaha la iska eegaya adduunyada meesha ka dhacday, indhaha la iska eegaya waa kii. Bal indhaha la sheegaya waa kuwey. Ya bal waxaan isku huursanay way soo baxi doonaan. SSC Khaatumo bal wuxuu ugu yeedhay ina Cumar Geelina, dee aalad baynu u fadhinaa, SSC na way ku jirtaa, ma garanaysaa? SSC baanu u diray, way ku daba jiraan. Bal waxa ay uu kula soo shiro ummadda ah, ma magdhow buu siinayaa? Ma dowladdii buu dowlad buu lu dhisayaa? Miyuu raali gelinayaa? Ya ma qoryihii buu la odhanayaa gube wixii aad taarikadayada ku qoran? Waynu eegaynaa, waynu eegaynaa, waynu eegaynaa inagu, ma garanaysaa? Firdhiyaa sheegi way nimanka Dhulbaantaxa maqlayaan.
Nimankan Dhulbaante.